Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee xaalka Bariga Dhexe. Waxaanu eegi doonaa qodobada ama dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay marinka Gaza. Israa'iil oo mar kale weyday jenaraallo muhiim u ahaa howlgelinta ciidankeeda muddada 13-ka bilooda ka dagaalamaya magaalada dhinac kasta ka go'doonsan ee Gaza. Waxaanu eegi doonaa khasaarihii ugu dambeeyey ee gaaray dhinaca Israa'iil. Maraykanka iyo shan dal oo kale oo Israa'iil ay ku jirtana waxay si xoogan uga walaacsan yihiin xogtii sirta ahayd ee aanu xalay sheegnay in ay heshay dowladda Iiraan, taasoo la diyaarinaya tan iyo bilowgii sanadkan, lana doonayay in lagu halakeeyo guud ahaan Jamhuuriyadda Iiraan. Waxaanu eegi doonaa golayaasha wasiirada ee Israa'iil iyo Maraykanka oo kulamo kala gaargaara oo deg degala, islamarkaana ilaa iyo hadda la jaha wareersan xogta ka baxday weynankeeda. Qodobada ilaa hadda la ogaaday ayaanu eegi doonaa. Dhinaca kalena, kooxda Xisbullah ee reer Lubnaanna waxa iyana sii wadaa weerarada ay u geysanayso Israel saldhigyadeeda military. Waxaanu eegi doonaa khasaaraha soo gaaraya dhinaca Israel ee dhinaca dhaqaalaha iyo askarta kale ee maanta iyana ay weyday. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu falanqayn doonaa haddii Allah awooda leh uu raalli ka ahaado.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Aynu ku bilaabanay ururka xoreynta shacabka Falastiin ee Xamaas garabkiisa hubaysan ee Qasaam ayaa ku guulaystay mar kale inay ka saaraan shaqada ciidanka Israa'il taliyihii guutada 101aad ee ka howlgalaysay deegaanka Jabaaliya ee marinka Gaza, ninkaas oo lagu magacaabo Ixsaan Daksa. Waxaana la xaqiijiyey in uu geeriyooday oo uu ku dhintay howlgal dagaal oo dhex maray dagaalyahanada Xamaas iyo sidoo kale ciidanka Israa'il. Waxaa la xaqiijiyey in raxan askar ah ay la dhinteen, sida ilaa iyo hadda ay wararku sheegayaan, generaalkan hogaaminaya guutada 401aad. Xamaas waxa ay sheegtay in tallaabadan ay uga gol leedahay in lasoo afjaro duulaanka Israa'il ay ku qaaday marinka Gaza, magaalada goodoonso, 13-kii bilood ee lasoo dhaafay. War qoraal ah oo ka soo baxay dhinaca Israel waxaa la sheegay geerida generaalkan inaysan dib u dhigayn howlgalka Israel ay ka wada marinka Gaza. Ha yeeshee kooxda Xamaas, gaar ahaana qaranka Qasaam, waxa ay soo bandhigeen muuqaal muujinaya dilkan iyo kamiinka ay u adeegsadeen dhammaan dhinaca ciidanka Israel. Isla weli waxaynu ku jirnaa dhinaca khasaaraha soo gaaray ciidanka Israel ee marinka Gaza. Saxaafadda gudaha Israel ayaa sheegtay in khasaare xoogan uu soo gaaray maanta dhankooda. Afar sargaal oo kale ayaa lagu dilay iyana isla horimaad ka dhacay halka lagu magacaabo deegaanada waqooyiga ee dhinaca Gaza, iyadoo ay howlgallada kooxda Xamaas ay sheegayaan inay sii wadaan. Merkava, mid ka mid a taangiyada ugu qaalisan ee Israel ay haysato oo halkiisa xaba ay tahay $3.5 milyan, laba ka mid ah ayay howlgab ka dhigtay kooxda Xamaas oo maanta ay gubtay. Waxaana guutooyinkan la sheegay dhinaca Qasaam inay gantaalkan gubidda u adeegsadeen gantaalka la yidhaahdo Alyaasiin, oo ah baasuuka sida Soomaaliga u yaqaanaan, oo qiimihiisu ay joogto $1000. Waxaana uu howlgab ka dhigay labo baabuur oo ah nooca taangiga ee Merkavaha loo yaqaano oo isku darkoodu uu yahay lacag ka badan $7 milyan. Sidoo kale baabuur kale oo loo yaqaano Nimri, oo ah kan baabuurtan xambaara, ayaa isna goobtaasi ku gubtay, taas oo maalinle ka dhigaysa khasaaraha xooggan ee sii gaaraya dhinaca Israa'iil. Goobta labadan baabuur ee Merkavaha ama taangiga halista ah lagu gubay waxaa ku geeriyootay laba sargaal oo sare oo ka tirsan ciidanka Israa'iil. Tirada guud ee xubnaha kala duwan ee Israa'iil maanta Gaza kaga geeriyooday ayaa la qiyaasayaa inay kor u dhaafeen ilaa iyo 10 sargaal oo uu ku jiro ammaanduulihii guutada 401aad ee deegaanka Jabaaliya ee dhinaca iyo Gaza. Dhinaca iyo Xisbullah haddii aynu eegnana, iyana waxa ay sii wadeen maanta tuuridda diyaarado nooca iswada ee dronta loo yaqaano iyo madfaca ay caanka ku yihiin ee Katuushaha ama BM-ka. Waxaana ay maanta iyana sidoo kale weerareen meelo kala duwan oo ka mid ah dhinaca Israel, gaar ahaana deegaanada waqooyiga ee haysato. Waxaana ka mid ah Shamshuun oo ah talis ay leeyihiin ciidanka Israel loogu talagalay howlgelinta, kaasoo la xaqiijiyay in khasaare kala duwan uu soo gaaray. Sidoo kale taliska la yidhaahdo Dabariya ayaa isna ka mid noqday goobaha kale ee Israel maanta ay khasaaraha kula kulantay ee dhinaca Xamaas iyo koonfurta Lubnaan marka laga hadlayo. Waxa ay kooxda Xisbullah sheegtay inay sii kordhinayso howlgalladeeda, iyadoo saxaafadda gudaha ee Israa'iilna ay tabinayso khasaaraha xooggan ee fashilka dhaqaale ee Israa'iil soo gaaray tan iyo markii uu bilowday Sebtembar dagaalka lugta ah ee ku gashay dalka Lubnaan.
Warbaahinta gudaha ee Israel ayaa sheegtay in 6.7 bilyan oo dollar ilaa iyo hadda Israel ay khasaar ahaan soo gaareen dhaqaalaha marka laga hadlayo dhankeeda. Maalintiina ciidankeedu ay u baahan yihiin 134 milyan oo dollar oo ah gasiimka ama quutal daruuriga ay ciidanka Israel isticmaalaan. Tani waxay sheegeen inay tahay fashil dhaqaale iyo khasaare xoogan oo ciidanka Israel ka soo gaaraya dhinaca dhaqaalaha howlgalka keliya ay ka wado dhanka Lubnaan. Waxaana la qiyaasayaa dhinaca kale in howlgalka dhanka Falastiin ku wajahanna uu saddex jabbaar ka badan yahay dhaqaalaha ku baxay midka bisha keliya ka socda dhinaca dalka Lubnaan. Xisbullah waxay sheegaysaa in howlgalladeeda ay sare u qaaday, islamarkaana waqooyiga Israa'iil oo dhan ay u diyaar garoobaysa inay ka dhigteen lama degaan, iyadoo hadda la aaminsan yahay in guud ahaan dhulka Israa'iil aysan jirin goob ammaana oo dadku ay dhulka hoostiisa maciin bidayaan. Socsocodkii iyo weliba sidoo kale dadku fursadihii ay u helayeen inay socdaanna ay meesha ka baxdo, markase ay taagan tahay digniinta gantaalaha iyo weliba hawada Israa'iil oo si xooggan ay ugu laacdamayaan diyaaradaha iswada ee kaga kala imaanaya meelo kala duwan oo qaraxyo ay ka buuxaan.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kale Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Dhinacaas haddaynu kaga baxdo dagaalka Israa'iil ay ku jirta, dhinaca kale waxaa ilaa iyo xalay soo baxday fadeexad weyn oo soo wajahday shan dal iyo Israa'iil oo ah inay qorsheeyeen duulaan culus oo lagu qaado Jamhuuriyadda Iiraan. Yoolka ugu ballaaran oo ahaa in lagu burburiyo dalkaasi, kaasoo ay iska kaashan lahaayeen shan dal oo kale ah Maraykanka, Canada, Switzerland iyo Ingiriiska, oo ay weheliyaan dalalka ay boqortooyada Ingiriisku xukunto ama ka taliso, boqorada Ingiriisku weeyaane. Waxaana soo baxaysa ilaa iyo hadda fadeexad iyo tafaasiilaha ku saabsan xogta ay qaadatay dhinaca iyo Iiraan. Maraykanku goor sii horreysay, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegtay in la aaminsan yahay in Iiraan arrintan ay ka caawiyeen sirdoonada Shiinaha iyo Ruushka, laakiin dhanka iyo Tehraan weli ma aysan bixin faahfaahin dheeraada oo la xiriirta macluumaadka ay heshay. Waxaana Israa'iil ay sii tabisay goor sii horreysay in xogtii weerarkeedu ay baxday oo si toos ay u qaadatay dhinaca Tehraan oo aan loogu talagelin inay ogaato weerarkan. Waxaa ilaa iyo hadda la ogaaday waxaa ka mid ah in Abriil sanadkan bilowgiisii ilaa iyo hadda ay dalalkan wada qorsheynayeen dhammaan xogaha iyo macluumaadka la xidhiidha in la diyaariyo weerar xooggan oo socda wax ka badan 24 saacadood oo lagu ekeeyo dhinaca Tehraan, gaar ahaana kaabayaasha dhaqaalaha, goob kasta oo ka mid ah goobaha ay u arkaan reer galbeedku inay halis yihiin oo dhinaca Iiraan gudaheeda ku yaala. Waxaana la aaminsan yahay in xogta hadda soo baxday ay wax kasta dib ka bilaami doonaan oo eber laga soo bilaabi doono qorshahana. Kongareeska Maraykanku waxay kulan deg dega ka yeesheen xogtan baxday, waxaana ay sheegeen inay aada uga walaacsan yihiin xaaladan fadeexadda ah, taasoo muujinaysa, bay yidhaahdeen, sida aysan Israa'iil xog sugan u haysanin. Dhinaca kale, golaha wasiirada ee Israa'iil ayaa iyana haddale kulan deg dega oo ay uga hadlayaan bixitaanka xogtan. Warbaahinta gudaha ee Israel ayaa sheegaysa in sargaalkii loo dhiibay xogtan oo ka tirsan hay-adaha nabad sugidda ee dhinaca Israa'iil, oo ah sargaal darajo hoose haysta, uu u gudbiyey ama laga ogaaday dhinaca iyo Tehraanna ay xogtu sidaasi ku gaartay. Ilaa iyo Abriil sanadkan ayaa qorshahan la qorayay. Howlaha Iiraan lagu qaadi lahaa weerarkan waxaa ka mid ah in gebi ahaanba hawada Iiraan laga dhigi lahaa in la xiray oo loo diiday wax kasta oo duulimaada, nooc kasta oo isdifaacana laga hortegi lahaa. Weerarkuna waxa uu socon lahaa wax ka badan 24 saaca. Howlgalka waxaa ka qaybgeli lahaa shan dal oo kala duwan, kuwaasoo qorshahooda ugu ballaaran u ahaa in la halakeeyo dhinaca iyo Tehraan. Wixii ka dambeeyey bishii Abriil ee sanadkan ayaa la aaminsan yahay in dhinacyada dalalkan reer galbeedka iyo Israa'iil ay wada diyaarinayeen weerar weyn oo lagu fariisiiyo dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha ee Iiraan, si loo soo afjaro taageerada ay soxoso kooxaha ay la aaminsan yahay inay mixwarka ama dhextaalka u tahay ee ka kala dagaalamaya dalal kala duwan oo ay ka mid yihiin Suuriya, Lubnaan, Ciraaq iyo Falastiin, iyadoo yoolka ugu weyn ee Maraykanku arrintan uu ka leeyahay ay tahay oo kale in lasoo afjaro dadaalka xoogga leh ee Iiraan ugu jirto in quwad xooggan ay ka abuurto gobolka Bariga Dhexe, taasoo halis ku ah dhinaca iyo Israa'iil. Laakiin xogta hadda baxday waxaa lagu qiimeynayaa inay wax kasta ka awood badan tahay marka laga hadlayo saamaynta ka dhalan doonta. Reer galbeedka wejigabixii ugu weynaa ayay wajahayaan, iyagoo sheegaya maalmihii lasoo dhaafay inay dhexdhexaad ka yihiin xaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan. Haddana warkan cusub iyo xogta dhinaca Tehraan gaartay waxa ay muujinaysaa sida laba aflayntii ay hadda usoo afjarantay, islamarkaana Iiraan aan dib loogu khaldi doonin. Dhinaca Tehraan ma aysan bixin weli faahfaahin dheeraada, ha yeeshee warbaahinta taageerta ayaa soo bandhigtay macluumaadka iyo wararka sheegaya in xogtan ay si buuxda u gaartay wadaadka ugu sarreeya Iiraan.
Islamarkaana ay Tehraan bilowday inay ka gaashaamato weerarkan, iyadoo la aaminsan yahay dhinaca Ruushka iyo Shiinuhuna inay gacan weyn siinayaan dhinaca Tehraan waqtigan, maadaama ay doonayaan in Maraykanka lagu cadaadiyo si ay danahooda labada dhinacba ay saddexda dhinac ay isugu miisaamaan. Bariga iyo galbeedka ayaa la aaminsan yahay si xoogan ugu dagaalamayaan dagaalka ka socda gobolka Bariga Dhexe, oo goobaha uu ka holcaya ay ka mid tahay Marinka Gaza, oo Israel ay doonayso inay xoog ku qaadato, koonfurta dalka Lubnaan iyo dhinaca Syria iyo Ciraaq, oo ay dhammaan dhinacyadan saameyn joogitaana ku leeyihiin. Iiraan waxa ay sheegaysaa hadda inay u diyaargarooday duulaan kasta oo uga yimaada dhinaca reer galbeedka iyo weliba sidoo kale Israel ka hor doorashada madaxtinimo ee Maraykanka, taasoo ay Iiraan laftirkeedu aaminsan tahay in saameyn culus ay uga soo wajahan tahay.